Timahaad ii jaraysaa, helodaqlaha iyo qaryada ka jaraya, walaal, qaryada yaa birta u tumaya. Marka Maxamed Camaliga aadid, walaal, shaqadan kugu ogaaban kugu ogee, soo noqo. Kulbeerka laandheeraha ee taajiriinta ee waxayste qaryada xabadda intuu gashana bash bash madaxa kaga siinaya, adaa kintirka u jara, joog ma tegay sidii jifa yahay midgaanimada ka cararaysaniyo. Ha jifo kastoo ma dhibaan hal lafo yixiraa ku jira, waa halkii yixirayow. Dhegayso, shalay talo qol baa lasoo furta. Ninka la dhaho, maxaa la dhahaa, Black Empire ayaa 12-ka shalay dhan aniga iga socday, aniga iyo waalidkayga iyo madaxdayda. Maxaan geystay? Anigu dudublan ahaa marka anigu ma dudublan ahaa? Sabab maxaan geystay marka adiga lay kacaayay? Waan u taga, waxaan kuri yaa i rabaa, maxaad iga rabtaa? Qolkiisa taan qabsaday, maxaad igu haysataa? Ma dhibaan baad caan u tahay baali, ma dhibaan baana boqorad tahay nayaa, waanan ku dilaynaa nayaa, naga rar reerkaaga kaxaysaa laygu yidhi. Maxaan ku jawaabaa markaa? Annaga midgaha nama aha, namana soo galaan, sinjigeygana kuma ciyaarayaan, naga kaxaysa baa layidhi. Waxaan intay kaa soo baxayaan oo aad iska soo raraysaan, ilmo adeerayaalow, Ilaah baan inagu dhaariye, iska kaydaaya, aniga gudayn mayna baa layidhi, waanu ku sidanaynaa. Waan iskaga soo tegay. Saakan ku laabtay, waryaa, subaxii hore anoo shaqa usii socda, anoo usii socda dhakhtarka carruurta. Waryaa, subaxii hore marka qolkii iga furan sheerta adduunka markaa soo toosay, waa salaad hore baa indhihi ma kala qaadinba, waaba iga furan yihiin, ragga dumarba waan saaran yahay. Waa ku noqday, weli may haysataan? Haa, naga saara reerkaaga. Marka waxaan leeyahay, dudublow, ii soo rara reerka. Xaajiyad bilaa dhiga ah oo bilaa daba ah ha lay soo saaro, afarta wiil iyo afarta habrood, walaal, iyo afarta oday, xaajiyadda ha la ii soo saaro, please. Haddaad toltihiin, ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, waa kuwii kabaha noo talayay, waa kuwii timaha noo jarayay, waa kuwii dadka kuulbeerka lacagta haysta ee cabsi cabsida ee laga baqo ee xabadda kululaha taqaanteen ee Gaalkacyo joogay ee pa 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 majeerteeniyo habar gidirba kaga siinayay, kuwii kabaha u talayay ee helbdaqalaha u jarayay ee carruurta u gudayay weeyaan. Walaalayaal, cuqdad baa qaaday walaal, cuqdad baa ku dhacday walaal, cuqdad midgaannimo la dhaha ku dhacday walaal. Ii soo celi walaal, adigoo raaliya Maxamed Camalow. Maxamed Camalow, 24 saacadood baan inii qabtay. 24 saacadood gudahooda Maxamed Camal waa inay kusoo hadlaan, waa inay caddeeyaan inuu Maxamed Camal annaga horey nooga baxay oo dudublaha ku biiray oo kuwana ka daba tegayaan, iyo inaad usoo badheedheen inaad kabatolayaasheeda kaxaysataan. Abihin la wasi, labadaas mid weeye. Aniyow gaalkana dili kartiisana sii, sidii walaali wax isku siiya, sida cadowgiina u xisaabtama. Waryaa, runtii xaqadan inii sheegaya, haddana nagu kala wada aabihin wase. Saacadda dawarsigay gaadhe, nagu kala kaxee. Saacadda dawarsigay gaadhe, ha, saacadda dawarsigay gaadhe, sarina yeela. Kolbeer, kolbeerka sharafta leh ee gobta ah waxaad ka mas-uul ah ninka la dhaho Obama iyo gabadha la dhaho labaha saddex hablood oo miidiyaha iyagana caanka ah ayaa ka mas-uul ah. May fahanteen? Kulbeerka saxda ah wuxuu soo gelayaa telefishinuu soo istaagaya oo iska soo duubaya. Okay, soo maqli maysaan? Kulbeerka saxda ah waxaa matala oo saad u wada ogtihiinba waa Obama, afhayeenka beeshaas, iyo ninka la dhaho maxaa la kinka sheekeeya ee madaxweynaha qolkiisa doorashadan ku qabsan jirnay. Waryaa, inan yarba hadda xidhan. Maxaa lagu xidhaa? Waxaa lagu xidhay, wuxuu yidhi madhibaan baan ahay. Sabab tiraa madhibaan baata, saad u tiraahaa madhibaan baan ahay ayaa lagu xidhaa. Bal heerka la maraya ka waran. Xafladda caawa Maraykan ka dhacaysa aan anigu u socdo Minneapolis, waxay gala dhigaya ee la qabanqaabinaya waa Kulbeer. Wayna soo istaagayaan telefoonka intay qaato, maxay dhaheen? Annagoo beesha Kulbeera kana soo jeedna beelweynta madhibaanayo. Afarta inanoo yaryar qacbaa ka yeedhaysaniyo. Ha, afarta inanoo yaryar qacbaa ka yeedhaysa, qacbaa ka yeedhayse ee qalbiga kuma jabo miya ayaa lagaga dhigayaa. Haye, imikana inagu kala wada aabihin lagu sii waryaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, Allahu akbar, subxaan Allah. Yahu yahu, dawarsadii TikTok tag weynaa waanu galnay, waxyaalaha ka xidhanno. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, astaqfirullah, Allahu akbar, astaqfirullah, inaa lillahi wa inaa. Ninkaas muuna dhiman. Qofku markuu dhinto xabaal lagu rido, qof weligaa alaha dhintay oo laga samray oo faataxa loo maray oo xabaal galay oo kaa hor yimid ka waran soconaya, mana mucjisahayn mise indhahayga ahayd walaal? Waa wuxuma indhahayda ahayd. Na ninka dhintaan aasni munahay, ninka meesha ka saarnaa na balsuga Obamaha soo qabtee. Obama hal ere keliya dhahaysaa, wax badan ma rabo, hal ere keliya dhahaysaa niyo ninka adigiyo sheekaya bisa soo qabsada.
Haa, ina adeer, hal erey baa dhahaya, wax kale dhihi mayo. Si fiican lee dhegeysto. Ninbaa 4 bilood sanad ku dhowaad reerka caynaya, hal qof oo u jawaabay ma lahan. Xamdigalgacal sanad baa la caynaya, ma oga ciyaalka waa GB, ma oga inay cayaa maalin kasta muudgal.
Way cayaan, way cayaan, way
Ninkaada Xamdi muud galaba aamudiga gal.
Ma soo dhisaan.
Sanad baa gabadha caynayseen, inima oga caawina aragta ina caynaysaan. Balaag anaga caydiis waana dhibtaa, ininkinima dhibto. Gabdhaha, wasiirada, xildhibaanada, qof uusan reer Kulbeer caaya ma lahan. Waxaad tirahda waa nin waana loo jawaabi mayo. Xamdi wallahi waxay samaynaysaa, anigu waa ku raaxaysanayaa waxay samaynaysaa. Ninkaan ka qaad Xamdi, ninkaan ka qaad Xamdi, Xamdi ninkaan ka qaad Xamdi.
Ninkaan ma ku jira,
Kuwa kale soo saaro, kuwa kale soo saaro, kuwa kale soo saara. Ninka hore iska
Xamdi, may maqlaysaa?
Xamdi kana ka qaad Xamdi, sawirada horta naga qaad inta hadlayno Xamdi.
Horta Xamdi, Xamdi, horta fiirina ixtiraamdii.
Haa, okay, kaa daa
Haa, kaa soo saar.
Okaada marka gabadha ininkaa raadsaday, ininkaa qol kusoo furtay, aabaheed baa soo qaadateen, iyadaa sawirkeeda soo qaadateen, ininkaa aflagaadeeyey. Xamdi reer Kulbeer iskama soo dooran, aabaheed iyo hooyadeed baa sawirada soo qaadateen, hal saac baa caynayseen. Cayada u dulqaata. 4 sanad ka badan baa gabadha cay, hal maalin inima soo jawaan. Balaag baa sanad one years reer ka caynaya, hal qof oo u jawaaba ma lahan. Hal qof oo balaag u jawaaba miyaa jira? Reer Kulbeer buu ku tutuntay, wasiiradii caayay, xildhibaanadu caayay, gabdhihii buu caayay, dhalinyaradu mid uu qof uu reebtay ma lahan. Balaag waa ka baqaysaan dee. Xamdi maxaa ugu ordaysaan? Xamdi maxaa ugu soo ordaysaan? Sawirka ugu soo qaadanaysaan? Xamdi inaa annaga kugu taageersan, annagaa reer Kulbeera, reer Kulbeera naabata gabadhaas reer Kulbeer may sacayn, dad bay caada gooniye, ma fahanti? Dhalinyarada qaarna sawirada soo saartaa, kuwaana meesha ku jirin baa jira. Insha Allah mid kalea kuu sheegaya, reer Kulbeerow, gabadhan ka fogaada, balaag iska soo celiya. Xamdi anagu waa qaban karnaa magacaas, mar dambe reer Kulbeer ka hadla waa dhihi karnaa, waa lagu ixtiraamaysaa. Gabadhaas ninkaa sawirkeeda soo qaatay, aabaheed baa soo qaatay. 12-ka caawna qol baa iniga furna, maxaa inii geeyey? Sheega, maxaa inii geeyey? Balaag maxaa iska celin wey? Balaag baa one years ina caynaya, ma iska celisaan balaag? Balaag ma iska celisaan? Dudubla maalin walba ina caynaya. Aniga dudubla caydis waa dhinta, dhimaanka caydis ma dhibo, ininkayna dhibasa.
Obama, hal mar. Obama, Xamdi ma la hadlaysaa hal mar adoo raaliya? Xamdi, horta inaad roog salaamay. Horta number 1, anagu raalli kama nihin.
Soo dhawaad.
Raalli kama nihin dhalinyarta reer Kulbeer inay ku caayaan sida saxda ah, ma fahmaysaa? Adiga iyo waalidka iyo cirdigaaga inay ugufaan waa qalad. Annaga kaa raaligelinayna 114 qur'aan cadadiisa raali noqo. Horta number 1 waa mid ah. Nambarka labaad, reer Kulbeer in adeeray macaanto, hadday Duduble galaan iyo hadday jin galaan iyo hadday insin galaan, in adeeray farahaaba ka qaad, ignore saar, adoo u jeedo ignore garee dadkaa qaylinaya.
Caan ka dhiga Xamdiyey, waxaan caan baha ka dhiginba.
Intaa koolkan yaanu soo wicinaya Xamdiye, in adeer hadalka
Caan baha ka dhiginba Xamdiyey.
Okaada Obamow, marka in adeer macaanto reer Kulbeer oo dhan inta halkaa iska dhigtid, aniga Obama reer Kulbeer ka qaaday, inta kale somaa in adeer faraha ka qaad. Wixii kaloo aad isfahantaana dee waa walaalahayo wado, intii kalena in adeer iska daa. Wixii kaloo hadda ku caynayana in adeer anaa la hadlaya, banaankaasaa kaa marinayaa. Raali noqo, 114na qur-aankiisa ku raali noqo in adeer macaan. Ma hadal xun baa intaa? Dhalinyartan sawiradooda aa wadatidna iska daa, ha ka hadlin, halkaa ku dami. Ayagana anaa dhammaantood la hadlaya, banaankaasa kaa marinaya.
Ka xaxaabiyadii, ka xaxaabiya.
Maad Maqlaysaan?
Ka xaxaabiya.
Balaag hadday u jawaabaan baan daynaya, ha u jawaabaan balaag. Ha ka Madaxdooda ha ka ritaan waa ayo wasiirada.
Balaag inaad macaan.
Absolute. Xamdi maxaa loogu soo ordayaa?
Obama u kaadi saaxib, Obama u kaadi. Xamdi, listen abaye. Dhalinyartani hadlaan iyana ani hadlayno, Obama hadla, same shit waaye. Balaag anaa laba beri caynaaye, 2 days baa hooyadiis iyo walaalihiis iyo odaga Axmed Nuur Jimcaalaha watay, ma fahmaysaa? Cid ka hadlayso reer Kulbeero macnaha iga daba imaadeen ma jirin. Obamana wuu ila caynayo, runtaa fiican, ma fahmaysaa? Inaad intaa caayi karna caynay, dhalinyartani caayaan wax muhiima ma ahan, ma fahmaysa? Afar qof ama shan qof aad daawato, marka muhiim ma ahan in ay caayaan balaag iyo hooyadii iyo wax lamid eh. Inaad raalli noqo, dhalinyartaa sawiradooda iska dhig, ayagana anaa la hadlaya, aabbaha iyo reerkaaga iyo qabiilkaagana farahii kaaga qaadayaan iyo magacaaga. Intaa maadal xunba aniga Obama hadda la hadlay.
Inaadan soo dhawow. Horta mid baa meesha taalla, ma dhalinyarta mise qadiyadda? Qadiyadda ma dhibaan, ma dhibaan waa mid, Kulbeerna waa ma dhibaan. Magaca Kulbeerna igama dhigi karayaan, magacayaga ha noo dhigto oo mayagaa magaca leh, awoogay baa lahaaye. Sheekaa ku haysanayo, ayagaa iyagay soo caayay, ayagaa farahay la soo galay, ayagaa aabbahay soo qaatay, waan inii dhigi karaya, laakiin magaca Kulbeeriga afkayga kama celin karayaan. Maxamed Camal baana la doodaya, sheeko kala maysaa.
Maya, adiga Maxamed Camalka isfiijiita waxaad doontaan isdhaha, ma fahantay? Laakiin dhalinyarta reer Kulbeerka
Waa kuu soo
May maqlaysaa Xamdi? May maqlaysaa? Gee horkaaga iska dheel, waa ku salaamaynaa. Waka Xamdi, 400 500 qof aad daawata markay caydasay, ninka sideed qof keliya ayna daawanaysa, sideed qof keliya.
Sugaan muud saare kiibaa soo galay iskey iskeyow si ka hooyadaa was iyo dhilada ku dhashay.
Inaad Xamdiyey, Xamdiyey.
Haye, haye, waan inaga qabsoomay nabaday.
Inaad iskayow ka dhac, inaad qolkan ka bax, reer Kulbeerow.
Aye bay.
Sooma nacala waalidkiin ku yaal istaaga dhammaantiin.
War Xamdi, anaga waa qabsan.
Haye, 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 haye. Iskayga waa odaygaa weyn, may maqlaysaan? Inamadii waan dejiyey. Waayahay, maxay tartaa? Waa kaa, waa khaniiska khaniisku dhalay ee birta. Waryaa, feedhaha waaweyn bir baa lagu soo koriyey. Waryaa, timajaraa lagu soo koriyey. Waryaa, sakaaradu soo qabsan jiray. Waryaa, maantana dudublan hayba kuleeyahay. Haye, ma ka yeelnaa? Ma ka yeelnaa? Wakaas yicirka yicirku dhalay ma ka yeelaa walaalo? Ma ka yeelaa sharmuudka sharmuudku dhalay ee kabatolaha ahaan jiray ee aabihii wasaha? Ma ka yeelaa? Waryaa, hooyadii kintirkay jari jirtay, walaashihii labdaqlahay jari jirtay, as aabihii birtuu tumi jiray, asaga kabuu toli jiray, walaalkii waa timo jare, ka kala sakaaradu habeenkii soo qaban jiru dabi jiray. See maanta uga yeelaa Maxamed Camal bana? Kaama yeelayo. Midgaan baa tahay, haddaad iga tagtid yaa kabaa ii tolaya? Yicir yow yicir ku dhalay. War timaha yaa ii jaraya? War carruurta yaa ii gudaya? Ma tegi kartid, carbaxa aabbaha was carar. Haddaad nin ragaa tahay baxa. Yicir yahow yicir ku dhalay. Soomaaloo dhanna waan ku barayaa no. Haddana game baan ciyaaraya qaybtii daasadaa timida warsiga dareera dareera. Qof kastaan game la ciyaarayana sawiradiina xabad xabad baan saaraya. May maqashaa suldaanka ummadda Soomaaliyeed? War waxaan muxuu yahay? War naga tag aabbaha was qarxyo qarxu dhalay. Tan kan karbaashina buu eegyahay, kanan karbaashi yuu eegyahay niyo dadka. No, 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 kuwan ma raba, iga jar, iga jar.
Ka shaqaysana suldaan waxay tii waa ogolahay.
Inaadeer, inaadeer, iga taga, iga taga, iyo xirayahow inigu iga taga. Qolka Daahir Cali Sow baynu tagaynaa, soo maqli maysaan? Qolka Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow jam waan gaarsiiyey fiidiyoyada, soo maqli maysaan? Daahir Cali Sow fiidiyoyada waan gaarsiiyey, waanan u diray arrinkana kasoo hadal baaray, wuuna arkay. Maantan in yar buu yara tataabta wan miri isugu hotabal. Sida caadiga ah, sida caadiga ah, ninka aabihii tabakalaha ahaan jiray, hooyadii kintirka jari jirtay, walaashihii hilibdaqlaha kali jirtay, ayeydii naagaha soo duugi jirtay, maanta qabiil kalan qabiilkiisa ahayn ma sheegan karaya. 2025 ma sheegan karayo. Soomaaliyey, haddaad aragtaan raggaas iyo inagu shukaansanin dudublaanana maaha Duduble. Wallahi anaa kugu dhaartay, waa Madhibaan, waa kuwa walaal, waa kuwa, waa Madhibaan wallahi, waa yiixiro, waa midgo, wallahi waa kuwa. Ilaahay Maxamed sameen ku dhaartay, kan maanta Yurub buu joogaa, saasuu isdhaqdhaqleeya. Waa kan shalay markuu saxaraa joogaan caawinayay, waa kaa yicirka yicirku dhalay saxaraha markuu joogay weya. Waryaa, haye, xaflad baa la dhigtay. Annagu waxaanu nahay Kuurbeer Maxamed Camal lagu yiri. Waryaa, Kuurbeer Maxamed Camal, midgaan midgaan dhalaatoo kabaha toli jiray, ayadiina hilibdaqlaha jiri jirtay. Waryaa, berrina qolka Daahir Cali Suusaa marka loo soo furay nigeenia. Haye, naagta say toobin u waday, say toobin u waday, hablaha u toobisay Duduble. Waryaa, ayuu fin ka soo baxay bartaa wada jeedaan, darxi baa galay, darxi. Nolosheedii bay ilowday, nolosheedii ayay ilowday. Waryaa, waryaa, markaas nalaadasa waana bilaakiishari wataa, iyadoo bilaakiishariya TikTok soo xaysanaasu baraq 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 leeyihiin. Haye, haye, marka sheeka Ilahay buu kugu dhaariyey, ruuxaas annaga nala hadlaya niyo midgaha midguhu dhalay iyo xirada ah ee kabajarayaasha. Hadda Obamaha meesha ka degay iyo ninkan meesha ka degay, maxaa dhahay, sheekeeye, waa raggii kabaha u toli jireen. Ha, Obama familkiisa dadkii kabaha u toli jiray weeyaan dadkan walaa dadka kabaha u toli jiray weeyaan. Haye, haye, Ilaahay baan kugu dhaariye, adaan kuu dhiibaye. Maanta markay tagaan yaa toobinka naagaha noo toobaya? Ila waa tantii toobinka qaadi jirtay, dacalku finka kasoo baxay aad aragtaan oo dirxigu galay. Maxamed Camalkana daweyn waaye. Haye, daawo, Duduble lasaga soo qoranaya fiidogan kasoo dhex sawira Duduble waa Madhibaan walaal, aamin madhibaannimadaada. Walahi Madhibaan baata oo jaqajaani baa lagugu soo koriyay, aabaheed wastaa tahayniyo xaalad adag bay hooyada iyo aabaha kugu soo koriyeen. Haye, waa kan, waa kan walaal, waa ooga Sheekh Badhigoo yar. Xagga sare waxaa lagu soo qoranaya, xagga sare waxaa lagu soo qoranaya mii Duduble ma tihid walaal, wallaahi Duduble midgaan foqol midgaan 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 dhalay baa tahay niyo. Aamin reerkaaga. Waa kan walaal, fuqaasanaad ka garanaysa inuu midgaan yahay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, fuqiisaad ka garanaysa, fuqiisa afkiisa horaad ka garanaysa. Naclaadaha ku yaal midgaan yaho, midgaan ku dhalay ee yixirka ah.
Markaas waxaa la iska soo dhahaya Maxamed Camal baana nahay, Maxamed Camal baa ba'ay, Dudublaa ba'ay, Dudublaaw. Maxamed Camal waa midgaan, iska soo saara. Maxamed Camal waa midgaan aniga iga tirsan. Soo isu kabarad soo jeediyey, aan soo jeediyey kabardeesu. Waa kuwan walaa, waa dadkan laga baxay. Xaflad bay dhigteen xalay, waatan shalay. Maxaa lagu soo qoraa xafladii? Beesha Duduble ma dhiba Maxamed Camal. Khadiijoy, okayaala madow baa loo dhiibay. Waryaa, waa kan. Maxaa lagu soo qortaa? Guddoomiyaha beesha Maxamed Camal. Waryaa, inta hablihii yaryaraa ee iskuullada dhiganaya lasoo dareeriyey oo Gaalkacyo o dhan laiskugu yeedhay ayaa saa la sameeyey. Bale waryaa, runta hala isku sheegniyo, midgaan tihiin, foqol midgaan, midgaan tabar ma lahaniyo. Aabihiin wasee soo jeedi kamarada meeye, soo maqli maysaan? Yixiraad tihiin. Ha walaal, iyo kabaha noo tulaya. Ilaahay baan kugu dhaariye, adaan kuu dhiibaye. Markay kuwan iga tagaan, yaa kabaha ii tulaya? Ilmaha yaa tabaha iigu jaraya? Yaa kintarka naagaha ka jaraya? Yaa hilibdaqlaha naagaha ka guraya? Yaa gowsaskan miciyaha carruurta ka saaraya? Shaqadoodii bay ka kibreenay. Sagaarada habeenkii tooshka intuu qaata noo soo eryanaya waahi. Marka maanta Maxamed Camal aadaan. Waryaa, okiyaala loo dhibay, okiyaale, okiyaale madow inta loo dhibay ayaa xag kale u rogeen. Waryaa, okiyaale saas u xidhan yihiin. Qola maanta Duduble, Duduble mehe jifidee ka taa? Kulbeer baana, Kulbeer Maxamed Camal, Kulbeer Maxamed Camal. Waryaa, okiyaalaha intaad iska siibtid, waryaa, sac, waryaa, sac ayaa beri reer soo iibsadeen. Abaar baa dhacday. Abaartii markay dhacday, abaarta xilliga guga la joogo ayaa waxaa lasoo guraa cawska, gurigaa la dhigaa, wuu qalalaa, wayd buu noqdaa. Siciba cawska calanaan la hordhigayno, wuu cuni waaye. Ookiyaalo cagaaraa loo keena. Okiyaalihii cagaarkaabaa loo xidha. Okiyaalihii cagaarka markaad xidhatid, adduunku waa cagaar buu noqdayno. Cawska baa lasoo hordhiga, cawskii cagaar iska cuna. Marka siduu gaajadii kaga baxda. Hadda kuwan okiyaalo waxaa loo xidhay, okiyaalo waxaa loo xidhay madow, xagga kale u rogan yahay. Qola maanta Kolbeer yaad ka tahay? Maxamed Camal. Aabihiin iyo xiridaa tiimba wase. One year baad i caayaysaa, one year aan xishoonayay oon hadli waayey. Waryaa, maanta maxaanay kiin tusay inaan soo arrinka ka hadlo? Waryaa, shalay markay aniga ii hayd ayaa qollayga soo furta, siday taha lai caayaya. Waryaa, waan tegay qolkii. Maxaad iga rabtaan idigu caayaysaan? Naga kaxayso reerkaagan madhibaanka ah ee kuulbeerka ah, naga kaxayso. Hadda Maxamed Camal nahay, maxaa ku maydha? Adaan ku dhiibay. Wuu iga saxan yahay nimankii caayaya Duduble, 100% way iga saxan yihiin. Naga kaxayso, adiga caan reerkan u ah, adaa afayan u ah, adaa boqorad u ah, naga jiida baa lii reerkaaga. Maxaan ku jawaabaa? Adaan kuu dhibay. Ninka Maxamed Caamila Duduble ee saxda ah ee ninkayna Hiraaba wuu iga saxan yahay. De markaa walaal, Ilaahay bayna dilaye, midgaankaagan iga kaxayso. Mid baa soo boota, waxay tahay naga kaxayn, waraabahan iskaga dhigaynaa. Waraabahan iskaga dhigaynaa waxaa laga wadaa bahalka ugu soo socdaan iskaga dhigaynaa, amba dadka aan islaynayno, aan ku shaqaysanayna camal. Haye, way joogeen, way daawanayeen. Naagta roos u qorantaa daawanaysa qolka xitaa joogtay iyo mid edebsa la dhihiyo. Haye, inaan sharaftaadii adigoo magac leh, maamuus leh, raggii adeer Kalkacyo xoraystay ee ragga Cumar Maxamuud iyo Habargidir barta xabadda ka saarayay ee shishanta nin u dirayay ee adeero maxaa dhahay iska lahaa. Waryaa, maxaa iisoo qabo? Magaalada degi jireen maxay ahaan? Iyaga iyo kuwa horgulu isla degi jireen. Iisoo qabta magaaladii Xero Jaale. War Xero Jaale ma midgaale mise dad kalaa leh? Midgaan yo midgaan ku dhalay, aamin dadkaaga oo sagaaradii hor carruurta usoo dabhadda. Intaad TikTok timidaad laandheernimo iskala raadinayso, okiyaalaha madow waxaa kale lagugu geliyey, carruurta kaa galjan or birihii usoo tub or timihii usoo jar. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Ninka Duduble waxaa lagu soo koriyey lacag iyo mani baa lagu soo koriyey inuu daara kasoo tooso. Adiguna buush iyo jiingad baad kusoo kortay, saad kabsoo tirisay. Nacalaa hooyadaa ku yaalay. Anaga runta kuu sheegayne. Waryaa, 300 iyo 200 baa ku daawanaysaa. Daahir Calis waan beri ka ballansanaa. See ku yeelay? Ani himka habeen ba ii taa 6dii maqrib iyo 4 daqiiqa ii taa. Markuu waagu ii baryo, adna ay gala kuu tahay qolka Daahir Calis waan tegaya aniga. Haye, codkaa la ii daaraya, sawirkana waa la ii saaraya, waanaan hadlaya. Maxamed Camal baanan u yeedhaya, Maxamed Camalna wuu imanaya, wuu hadlaya. Haye, maxaad iga bedeli kartaa? GB baa tahay. Qolka haddaad soo qabtin, amri baan ka howan kaa tuuraya. Midgaan foqol midgaan, midgaanka kabaha ii tola ha soo saari maandhiiniyo.
Saad maanta dad salaadiin iyo dad sharaf leh aad irinaysaa. Haddaad rag tihiin oo xiniyo leedihiin oo aad dudublahan aad sheeganaysaan xitaa udhabayna ka tahayba ambaad isku xoqaysaan. Waryaa, maxaad u samayn weydeen ninka saddexda cisho qolkii naga soo furanaya? Balaag iskaga celin weydeen. Balaag lama hadli kartaan because waa nin Maxamed Camal ah oo bayuura, waa nin dudublaah, waa nin hiraaba, waa nin gargaarta, waa nin hawiyaa. Lama hadli kartaan because inta yar qabiilka waa inala soo saaray haddaad la hadashaan. Waryaa, waryaa, xildhibaanadiinni Fayse maa la dhahay mise Fadxiya ayaa u saarnaydu caayay. Waryaa, Bashiir Goobbaa saarnaa caayay. Waryaa, raggii madaxdii wuxuu caayay Kulbeer. Maxaad iskaga celin weydeen? Maxaad ku jawaabi weydeen intaad anigii soo caaysaan anuna waxba inii geysanaan Kulbeerna cayna cidna maagin? Sabab bilaa macnahaad igu soo cayday muxuu yahay? Hadda sawirkaaga soo qaata ku soo caaya, 10 cisho igu soco, 10 qofaa ku daawanaysaa. Ana qol dhowr iyo toban ku daawanaysaa ku geynaya. Waryaa, aan ku jijiidaya. Game kastaan ciyaaraba, game kastaan ciyaaraba, maxaan samaynaya? Loogada qolkaygaa tihiin, loogada qolkaygaa tihiin. Marba mid baan saaraya. Ninkaa ma taqaantaa? TikTokta sawirkiisa qaada, sawir ka qaada, goglaha geeya, wuu kuu soo saaraya. TikToktiisa raaca, walaalayo, iska ilaaliya. Usoo qora midgaan fuqol, midgaan ku noqon reerkaagi iyo xir baa tahee. Haye, Xamdi Kalgacal showladeeda soo gasheen. Anu raggan dhalfeeya, dumar intay ka tagaan ragga dhalfeeya niyo. Haa, raggii Daarood iyo Dir iyo cid kasta lahaa baan anusaa gus weyn u geliya niyo. Sabab midgaan xuna shalay aniga futadiisa dolasho xoreynayay aan awdayay. Aabbahaa wase yuciriho yucir ku dhalay sanina yeelaan. Waraa sana yeel Kuulbeer waa ina ma dhibaan niyo, ina ma dhibaan weeyaan ee ina Duduble maaha. Duduble maaha, naga raal noqda. Beesha Duduble ee sharafta leh ee yaabsan ee meelay u dhaqaaqda karan la ee dadkan midgaha ee maraboobta nagu dhadhagayaa naga fujiya leh. Ilmaada reer raal noqda. Dudublow, inigana jiifooyin badan baa tihiin, ceel iyo balaayo waxaad sheeganayseen. Ilmaada reer darragan iska soo erya. Inaa abti iisoo celi ma maqli jirtay? Hadda waxaan ku leeyahay inaad iisoo celi Duduble, inaad iisoo celi oo Maxamed Camal u sheeg. Maxamed Camal Duduble wuxuu ka dhigay dallad la soo geli karaya. Waa dallad, dallada Gabooye oo kale, isagoo Dir ka yimid, isagoo Daarad ka yimid, isagoo Hawiye ka yimid ba mid ku yahay ku midoobay. Waryaa, dallad buu ka dhigay, dallad ayay ka dhigeen magacii Maxamed Camal. Dudublihiina waa raalli bay ugaga yihiin. Waryaa, haye, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Shalay tole waxay noo sheeganayeen nimankan imika reer Faarax Dheeraha sheeganaya. Shalay waxay noo sheeganayeen in Kuul la dhaho oo Kuulku uu yahay nin Majeerteena oo Faarax Dheere iyo Faarax Shirwac ula dhashay. Ilaahay baan kugu dhaariye, ka war. Faarax Dheer iyo Faarax Shirwac baanu kula nahay, laba qof oo isku aabiyo isku hooyaanu nahay, Majeerteen baanu la dhalanay ay shalayna lahaayeen. Majeerteenku iska soo saaray. Adeer, naas baan ku siinanay, naasna hooyo ku noqon mayside, ku noqon maysid. Nasabiyada bax baa lagu irniyo, dabadaa laga soo gala. Waryaa, naas baan ku siinay. Waryaa, adigoo cor ku eryanayo oo jabhad ku eryanayo ayuu adigoo yar annaga saanta hooyadaa nagu soo kaa tuurta. Kuul baana kuu xidhnay, diric baana kuu xidhnay, saasaanan kugu badbaadina, hablaha kugu dhex tirnaa liyaniyo. Markii dambana Faarax Dheer, Faarax Shirwac baa u dhashay reerka, colaadii dhammaatay. Ma fahanti? Marka annaga haddana maadaama naaska aanu ku siinay, nagu noqon maysid baa li qabiilkeyga. Waryaa, qabiilkeyga hee, nagu noqon maysid baa lii. Majeerteenkii markay iska soo buriyeen bay Maxamed Camal aadeen. Kuul Maxamed Camal. Waryaa, ka waran? Ilaahay baan kugu dhaariye. Oo kiyaala loo soo dhiibay, oo kiyaaluhu kala fiican yahay, oo kiyaala madow inta loo soo dhiibay ayay saa u xidheen. Qolamaata shalay maxay lahaayeen? Majeerteen baanu nahay, waxaan ka nahay reer Faarax Shirwac, waxaanu ka nahay muxuuha.